Soo dhowaada, saaxiibayaal. Filimku maanta waxa uu ku bilaabanayaa 16 sano ka hor, laba waalid oo muddo dheer isku dayayay inay carruur helaan ugu dambayn waxay heleen cunugoodii ugu horreeyey, waxayna u bixiyeen Sayki. Inkastoo waalidiintu ahaayeen dad caadi ah, wiilka timaha casaanka ah ayaa lagu dhalay iyo awoodo yaab leh. Wuxuu bilaabay hadal isagoo 10 maalmood oo keliya jira, wuxuuna bilaabay inuu hawada dul sabeeyo markuu hal bil jiray. Inkastoo ay arrinta u arkeen wax cajiib ah, waalidkii waxay rumaysteen in ay tahay barako, mana aysan doonin inay geeyaan shaybaar ama cilmi baaris, waxayna go'aansadeen inay ishooda ku koriyaan. Sababtaas awgeed, Sayki wuxuu helay carruurnimo fudud oo raaxo leh, balse markuu qaangaaray, awoodihiisii waxay ku noqdeen habaar. Inkastoo uu leeyahay awood kasta oo uu rabo, ma awoodo inuu u isticmaalo inuu lacag ku guulaysto, sababtoo ah dadka waxay u malayn lahaayeen inuu khiyaamayo, lana xiri lahaa. Sidoo kale, awoodda uu ku akhriyo maskaxda dadka ma fududayso marka uu doonayo inuu gabar helo. Mararka badan haweenku ma fekerayaan wax jacayl ah, taasna waxay baabi'isaa jawigiisa. Maadaama uu leeyahay awoodo waali ah, Sayki wuxuu samayn karaa wax kasta, taasina nolosha way u fududahay, wuxuuna dareemaa in aysan lahayn xiise ama madadaalo. Sababtaas darteed, wuxuu isu arkaa qof nasiib xun, wuxuuna isku dayaa inuu qof caadi u ekaado. Wuu dhexdhexaadaa imtixaanada, tartamadana had iyo jeer kaalinta saddexaad ama afaraad ayuu galaa. Si arrintu uga sii darto, ma xakamayn karo awoodihiisa. Sidaas darteed wuxuu madaxiisa ku xirtaa laba anteno oo awoodihiisa dejisa si uusan si kama ah magaalada u burburin. Laakiin taasi awgeed, Sayki wuxuu ku qasban yahay inuu ku sameeyo saaxiibadiisa iskuulka u sawiro inay wax aan jirin arkaan si aysan u ogaanin antenada madaxiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, macalinka dugsiga ayaa ku dhawaaqay in xafladda sanadlaha ah ee high school ay dhici doonto bisha soo socota, wuxuuna ku wargeliyey ardayda inay si fiican u dhaqmaan, sababtoo ah haddii ay dhibaato abuuraan, sanadka dambe xaflad ma jiri doonto. Inkastoo Sayki uu arko xafladda mid aan macno lahayn, haddana wuu jecel yahay fursadda uu keligiis ku noqdo oo dadka uga dhuunto. Marka wuxuu go'aansadaa inuu hubiyo in wax qalad ahi aysan dhicin maalintaas. Kadib markii macallinku hadalka dhameeyey, arday kale oo la yidhaahdo Hiro ayaa istaagay hortooda, wuxuuna sheegay inuu noqonayo wakiilka fasalka, islamarkaana uu mas-uul ka noqon doono hawsha ay fasalku qaban doonaan xilliga xafladda. Laakiin maadaama ay dimuqraadiyad tahay, ardaydu ma aqbalin fikradiisii ah in la sameeyo bandhig origami ah. Taa beddelkeeda, waxay go'aansadeen inay ku ururiyaan dhagxaan qaabab yaab leh hareeraha dugsiga, kadibna ay tusaan fasallada kale. Markii fasalku dhammaaday, wiil aad u yaab badan oo leh garka u ekan awowaha oo la yidhaahdo Nendo ayaa ka dambeeyey Sayki, wuxuuna gacmihiisa ku daboolay indhihiisa isagoo ka yaabiyey telefoonka. Caadi ahaan, Sayki wuxuu dareemi karaa qof kasta oo usoo dhowaanaya ilaa 200 mitir, laakiin maadaama maskaxda Nendo ay mar walba maran tahay, Sayki weligiis ma dareemo, wuxuuna had iyo jeer ku qabtaa si lama filaan ah. Markuu ogaado in Nendo uu joogo, ninka timaha casaanka ah ayaa ku casuumay inuu u raaco ugaarsiga dhagaxyada. Sayki wuxuu isku dayayaa inuu diido, balse waxaa kala dhex galay wiil kale oo waalan oo la yidhaahdo Shun, kaasoo aaminsan in urur qarsoon oo la yidhaahdo Dark Reunion uu doonayo inuu dunida burburiyo. Markuu ka cabsaday in cid ay wada hadalkooda dhegaysanayso, wiilka waalan Shun wuxuu labadoodii kale, Sayki iyo Nendo, geeyey saqafka dhismaha. Halkaasna wuxuu ku sheegay inuu helay warqad uu ku sheegay ururkii qarsoonaa ee uu ka hadlayay, taasoo ballan qaaday in ay weerar samayn doonaan intii lagu guda jiray xafladda dugsiga. Inkastoo uusan ogeyn in Sayki leeyahay awoodo gaar ah, Shun wuxuu ka codsaday caawimaad si ay uga hortagaan ururka dunida cusub. Saykina wuxuu iska dhigay inuu aqbalay, inkastoo uu si buuxda u og yahay in arrintu tahay dhalanteed. Toddobaad ka hor xafladda iskuulka, Sayki wuxuu fadhiyey miiskiisa dugsiga. Markaas ayuu maqlay gabdho wada sheekaysanaya. Mid ka mid ah gabdhaha oo aad ugu caan ah oo la yidhaahdo Kokomi ayaa saaxiibadeedu ku dhiirigelinayeen inay ka qayb gasho tartanka Miss BK, kaasoo lagu dooranayo gabadha ugu quruxda badan dugsiga. Inkastoo Kokomi ay tahay gabar isjecel oo isku faanta, haddana waxay iska dhigaysaa inay fursad lahayn, waxayna ku tiri saaxiibteed kale inay ka qayb gasho. Laakiin Sayki, isagoo maskaxdeeda akhrinaya, wuu og yahay in sababta dhabta ah ay tahay waxay ka cabsanaysaa inay si fudud u guulaysato, taasoo ka dhigaysa tartanka mid aan xiiso lahayn. Markuu waxaas maqlo, Sayki wuxuu dhahay, "Kokomi kuma jecli," balse uu dareemayo inay iyadu xiisaynayso tan iyo markii uu iska indha tiray markay ku kulmeen fasaxii xagaaga. Maalintaas, Kokomi Teruhashi waxay salaantay Sayki iyadoo filaysay inuu maalin walba ka fikiri doono, laakiin Sayki si caadi ah ayuu u salaamay, mana uusan niyad jabin. Taasina way ka yaabisay, waxayna u malaysay inuusan si fiican u jawaabin, sababtoo ah quruxdeeda ayaa argagax gelisay. Markaas ayay go'aansatay inay mar kale salaanto, laakiin markay isku dayday, Sayki wuu iska indha tiray isagoo sii watay waddadiisa. Tani waxay Kokomi ka dhigtay mid caro iyo yaab isku darsatay, waxayna istiri, "Nin ma jiro dunida oo aan iga xiisayn." Kokomi waxay u malaysay in Sayki uu u arkay dhalanteed, markaasay isku dayday inay mar kale la hadasho, iyadoo doonaysa inay taabato si ay u hubiso inuusan muuqaalkii riyada ahayn. Laakiin markay isku dayday, Sayki si degdeg ah ayuu uga leexday, si caadi ah ayuuna ugu sii socday oo ka baxay meesha. Markay aragtay inuusan joogin, Kokomi Teruhashi waxay u malaysay inay riyootay, balse tan waxay u fasirtay calaamad jacayl ah, waxaana ku dhacay jacayl waalan oo ay u qabto Sayki, iyadoo isku dayaysa siyaabo badan oo ay ugu dhawaato, balse had iyo jeer waa laga cararaa. Maalinta xafladda, Sayki wuxuu quraac la cunayay waalidkii. Markaas ayaa koob dilaacay, hooyadiina waxay tidhi, "Tani waa calaamad xun," laakiin Sayki ma rumaysna waxyaabahaas. Markaas si degan ayuu u baxay isagoo niyadda ku haya inuu awoodihiisa uu isticmaalo si uu uga hortago dhibaato kasta. Ka hor intaan xafladda la bilaabin, fasalka oo dhan ayaa isu yimid si ay u muujiyaan dhagaxyadii ay soo ururiyeen. Midda ugu cajiibsan waxay ahayd tan uu keenay Eren Kuboyasu oo leh midab casaan u eg dhiig. Markuu arkay Sayki, wuxuu xusuustay in Eren uu ahaa tuug hore oo iskuul kale laga soo wareejiyey si uu noloshiisa u bedelo, laakiin haddana mararka qaarkood si waali ah ayuu u dhaqmaa. Sayki isagoo u malaynaya in midabkaas cas uu dhiig yahay ayuu dib ugu noqday waddada, halkaas oo Teruhashi weli daba socoto iyada oo rabta inay abuuro isku dhafyo lama filaan ah si ay ugu noqdaan meel keli ah. Laakiin ma ogeyn in wiilku maskaxdeeda akhrinayo oo uu og yahay wax kasta oo ay damacsan tahay. Kokomi iyadoo ku faraxsan qorshaheeda waxay isku dayday inay Sayki la hadasho, laakiin markiiba koox Waalan oo taageerayaasheeda ah ayaa soo baxday, iyagoo sheegaya inay yihiin fan clubkeeda, una baryaya inay ka qayb gasho tartanka Miss BK. Iyadoo mashquul ah, Sayki wuxuu ka faa'iidaystay fursaddaas, halkaas oo uu si lama filaan ah ugu tegay bandhigga sixirka ee uu qabanayay arday kale oo la yidhaahdo Uryoku. Markuu arkay in wiilka sixirka samaynaya uu hooyadiis u isticmaalayo kaaliye, Sayki wuxuu dareemay in wax qalad ah dhici karaan. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu meesha sii joogo si uu u caawiyo haddii ay dhibaato timaado. Markuu bandhigu bilaabmay, sixir sameeyaha Uryoku wuxuu sharxay in la xirxiri doono oo lagu ridi doono sanduuq silsilado lagu xiray, wuxuuna leeyahay 3 daqiiqo oo uu kaga soo baxo ka hor inta hooyadiis aysan bilaabin inay mindiyo ka dhex muddo godadka sanduuqa. Markuu maqlo qorshahaas, Sayki wuxuu ka fekeray in wax si daran u khaldamayaan, laakiin nasiib darro, Uryoku hore ayuu uga baxay sanduuqa, sixirkiina si sax ah ayuu u shaqeeyey. Maadaama Sayki uu sugayo in la gaaro 10 daqiiqo ka hor inta uusan mar kale teleport garayn karin, wuxuu ku qasban yahay inuu daawado hooyada Uryoku oo sanduuqii mindiyo ku mudaysa, isaguna wuu leexleexanayaa si aysan u taaban. Kadib 3 daqiiqo, Sayki wuu neefsaday isagoo faraxsan inuu ka badbaaday mindiyihii. Laakiin hooyadii Uryoku waxay ku dhawaaqday in ay hadda wiish kor ugu qaadayso sanduuqa, waxayna kasoo daadin doontaa meel 30 mitir sare ah. Markii xariggii jabay, dadkii daawanayay way argagaxeen, iyagoo filayay in wiilka uu burburo sida baradho la tumay. Laakiin daqiiqada ugu dambaysa, Sayki wuxuu ku guulaystay inuu ka boodo saacadda ay sanduuqu dhulka ku dhacayay, isagoo gebi ahaanba iska indha tiray xoogga dhicitaanka. Markaas oo waalida ay sii socoto, hooyadii Uryoku waxay ku shubtay dhalo shidaal ah sanduuqii, waxayna go'aansatay inay dab shido. Sayki wuxuu ku qasbanaaday inuu si degdeg ah baraf ku qaboojiyo gudaha sanduuqa si uu u joojiyo dabka inuu fido. Laakiin haweenaydaas waalan weli ma joogsan. Waxay tidhi, "Hadda waxaan ku tuman doonaa mashiinka culus ee dhulka jiidaya." Markii uu mashiinka kusoo dhowaanayay si uu u burburiyo sanduuqa, Sayki wuxuu ogaaday in 10kii daqiiqo ay dhammaatay, isagoo ka baxsaday wax yar ka hor inta aan mashiinku ku dhicin. Isla wakhtigaas, sixir sameeyihii runta ahaa Uryoku wuxuu kasoo muuqday sagxadda sare ee maslaxa, taasoo soo jiidatay dareenka dadkii, halka Sayki uu dhanka beerta iskuulka ka soo baxayo, isagoo fikiraya sida uu ugu dhowaa dhimasho. Dhanka kale, qaybta kale ee iskuulka, Teruhashi ugu dambayn way ogolaatay codsiga taageerayaasheeda, waxayna go'aansatay inay ka qayb gasho tartanka quruxda, laakiin ma aha tartame, balse garsoore ahaan. Tani waxay ka nixisay wiilashii oo dhan, kuwaas oo niyad jabay. Markuu Shun niyad jabay, wuxuu ka fogaaday dadkii, wuxuuna u dhaqaaqay dhabarka iskuulka. Halkaas ayuu la kulmay nin sheeganaya inuu ka tirsan yahay ururkii qarsoonaa ee Dark Reunion, kaasoo ku hogaamiyey goobta kulanka kooxda. Markuu halkaas tegey, Shun wuxuu la kulmay xubno kale oo kooxda ka mid ah, waxaana la baray hogaamiyahooda Moonlight. Hogaamiyuhu wuxuu sheegay in Shun hore uga mid ahaa kooxda Dark Reunion. Markaas ayuu Shun sheegay runta, inuu hore u ahaa mid ka mid ah dagaalyahanadii ugu sharafka badnaa kooxda, balse uu ka baxay markii uu ogaaday qorshahooda xun. Wuxuu xaday dhagaxii burburinta, tan iyo markaasna way daba joogeen si ay u qabtaan. Sababtaas awgeed, ninkii ruuxa ahaa ee Dark Reunion wuxuu sheegay inuu ku qasban yahay inuu adeegsado sixir la mamnuucay si uu ugu dhex galo jirka Shun oo uu ku dhuunto. Si kastaba, Moonlight wuxuu yidhi, "Waan cafin karaa haddii uu kusoo laabto kooxda." Laakiin markii Shun diiday, hogaamiyuhu wuxuu bilaabay inuu isticmaalo qalin iftiin laysar ah si uu ugu weeraro. Markaas ayuu hogaamiyuhu shaaciyey sir weyn, in iskuulka gudaheeda ay ku jiraan toddoba kubadood, kuwaas oo awood u leh inay baabiyaan kooxda. Kooxduna waxay iskuulka u yimaadeen si ay u burburiyaan kubadahaas. Shun wuxuu ballan qaaday inuu raadin doono oo uu joojin doono kooxda ka hor intaysan qof kale waxyeelayn. Dhanka kale, Hiro wuxuu dadka ugu yeerayay inay ka qayb qaataan maratoonka iskuulka. Markaas ayaa Nendo ka dambeeyey oo yidhi, "Anigana waan ordi doonaa." Guulaystaha waxaa la siinayaa fursad uu Kokomi Teruhashi u daawado 10 daqiiqo. Sayki, isagoo ka baqaya in qof dhaawacmo, wuxuu raacay tartamayaasha si uu u hubiyo ammaankooda. Laakiin Hiro, isagoo aan rabin inuu ka haro Nendo, wuxuu u orday si waalan, wuxuuna dhaafay calaamadii waddada, isagoo ku dhow inuu baabuur ku dhaco. Inkastoo Nendo uu u muuqdo nin fadhi badan, haddana aad buu u degdeg badan yahay, wuxuuna si fudud ula socdaa Hiro, xitaa isagoo cunto caan ah, digir ama maraq galey ah, cunaya intuu ordayo. Isagoo aan rabin inuu guuldaraysto, Hiro wuu sii orday si waalan, isagoo ka gudbaya waddooyinka magaalada, taasoo ku khasabtay Sayki inuu adeegsado awooddiisa si uu u bedelo nalalka taraafikada oo uu baabuurta hawada ku qaado si aysan ugu dhicin saaxiibkiis. Si kastaba ha ahaatee, Nendo wuxuu la soo gaaray isagoo leh, "Waxaan hakad u galay inaan cabitaan kale soo gato," wuxuuna Hiro u dhiibay dhalo maraq digir ah. Markuu Hiro diiday, Nendo maraqii ayuu cunay isagoo ordaya. Xitaa si gadaal ah ayuu u ordayaa, haddana weli wuu horeeyaa. Markay soo dhow yihiin xarunta dhammaadka, Hiro wuxuu go'aansaday inuu isticmaalo xeelad khiyaano ah, wuxuuna ku yidhi Nendo, "Halkayga kale waxaa jooga nin sumo ah, dagaalyahan culays badan." Nendo wuu istaagay si uu u fiiriyo. Markaas Hiro si fudud ayuu u gudbay, wuxuuna ku guulaystay tartanka isagoo isticmaalay khiyaano. Markuu Nendo ogaaday in la khiyaameeyey, wuu carooday, wuxuuna ku sameeyey 1000 Years of This Jutsu, kaftankii caanka ahaa ee Naruto, taasoo keentay in dadkii oo dhan qoslaan. Dhanka kale, gudaha iskuulka, Eren Kuboyasu wuxuu furay armaajadiisa, wuxuuna arkay warqad uu diray mid ka mid ah saaxiibadiis hore ee burcadnimada, kuwaasoo ku leh inuu kula kulmo meel ka baxsan iskuulka, maadaama uu hadda qof cusub yahay oo noloshiisa bedelay. Eren wuxuu go'aansaday inuu u tago isagoo is qarinaya oo qosolaya, maadaama aysan garanaynin inuu yahay kii hore. Xilligaas Shun ayaa halkaas soo marayay isagoo sita laba kubadood oo bowling ah. Markaasay burcaddii hore ee Eren arkeen. Waxay weydiiyeen Shun inuu garanayo nin la yidhaahdo Kuboyasu. Markuu maqlay magacaas, Shun si degdeg ah ayuu farta ugu fiiqay Eren, kaasoo markiiba ku yidhi, "Ka tag halkan hadda." Markuu Shun baxay, Eren wuxuu la hadalay burcaddii isagoo leh, "Wakhti ciyaar uma hayo." Midkood ayaa usha ku dhuftay, balse taasi waxay soo toosisay dabeecaddiisii hore ee burcadnimada, wuxuuna ku bilaabay dagaal gacmaha maran ah, isagoo si fudud u garaacaya dhammaan raggii hore. Dhanka kale, Sayki weli wuxuu ka welwelsan yahay in ay dhacaan dhibaatooyin xilliga xafladda, laakiin Teruhashi way heshay oo way raacday, ma rabto inuu ka baxsado. Ugu dambayn wuxuu oggolaaday casuumaadeeda si ay u tagaan guri jini ah, halkaas oo ay rabtay inay si gaar ah ula noqoto. Markay marayeen qolkii, Nendo ayaa soo baxay, wuxuuna yidhi.
Yidhi, "Anigana waan idin raacayaa," taas oo burburisay qorshihii Kokomi ee ahaa in ay labadoodii keligood ahaadaan gudaha guriga jinniga. Kokomi waxay iska dhigaysaa mid aad u baqaysa, laakiin Seiki waa degan yahay, maadaama uu awood u leeyahay inuu arko dadka kale derbiyada ka dambeeya. Dhammaadka mid ka mid ah dariiqyada, wiil ka mid ah ardayda ayaa isku dayay inuu cabsi geliyo, laakiin markuu arkay cabirka garka weyn ee Nendo, wuu suuxay. Arrintaas kadib, labadoodii wiil waxay qabsadeen qaar ka mid ah qalabkii jinniga, waxayna iska dhigeen ruuxyo dhab ah, iyagoo dadka kale ku cabsinaya. Markay ka soo baxeen guriga, waxay tageen musqusha si ay usoo dhaqdaan, laakiin Nendo ayaa si kama ah u xaday muraayadihii Seiki, taasoo sababtay in awooddiisa gorgortanka dhagaxa ay shaqayso. Qof kasta oo indhihiisa eega wuxuu isu beddelaa dhagax. Maadaama uu og yahay in saaxiibkiis uu caadi ku noqon doono 24 saacadood kadib, Seiki wuxuu go'aansaday inuu dhigo saaxiibkiis dhagaxa noqday bandhigga dhagaxyada ee fasalkiisa, taas oo keentay in dadkii oo dhan ay usoo daawasho tagaan. Si uusan dhib kale u imaan, Seiki wuxuu wacay hooyadiis si uu uga codsado inay u keento muraayadihiisii kaydka ahaa ee qolkiisa yaalay, laakiin hooyadiis oo ka cabsanaysa qashinka badan ee qolkiisa way diiday inay gudaha u gasho. Sidaas darteed, Seiki waa inuu isku dayaa inuu keligiis xal u helo, isagoo isku dayaya inuu muraayado kale ka raadiyo iskuulka. Seiki wuxuu si kama ah u dhagaxyeeyaa arday badan, maadaama qof kasta oo fiiriya uu dhagax isu bedelayo. Markuu garan waayey waxa uu sameeyo, Seiki wuxuu isku qariyey qolka kaydka ee jimicsiga, halkaas oo uu ka helay Teruhashi oo u muuqata inay wax qarsoodi ah ku jirto. Maadaama uusan wakhti lumin karin, Seiki wuu iska indha tiray, wuxuuna ku yidhi, "Fadlan iga tag hadda." Gabadhu way ka baxday, laakiin markaas Seiki wuxuu maqlay in Kuboyasu Eren weli banaanka ka dagaalamayo. Markuu Eren arkay in Seiki uu fiirinayo, wuxuu isku dayay inuu iska dhigo mid jimicsi samaynaya, isagoo leh, "Waxaan samaynayay miisaan qaadis." Laakiin markuu arkay in Seiki uusan danaynayn dagaalka ee keliya uu rabo muraayadaha, Eren wuxuu go'aansaday inuu siiyo si uu u aamusnaado. Ugu dambayn, markuu muraayadihiisii helay, Seiki wuxuu arkay in macallinku soo socdo. Markaas ayuu adeegsaday awooddiisa si uu u bogsiiyo burcaddii oo uu si ku meel gaar ah uga saaro xaaladii dhagaxa si ay uga baxsadaan. Wuxuu ku yidhi, "Waan ogahay wixii aad hore u ahayd, laakiin haddii aad dhibaato cusub abuurto, waxaan u sheegi doonaa qof walba." Kadib markuu xaaladaas xaliyey, Seiki wuxuu adeegsaday awooddiisa si uu u sameeyo isbeddel cusub oo muraayadaha ah, taas oo ka dhigtay in aan cid kale mar dambe dhagax isu beddelin. Markuu is yidhi, "Ugu dambayn dhibka waa dhammaaday," laakiin Teruhashi ayaa mar kale soo baxday, iyadoo ku casuuntay ciyaar lamaane ah. Maadaama uusan xiiso u hayn, Seiki wuu diiday, wuxuuna isku diyaariyey inuu tago. Laakiin markaas ayaa ururkii taageerayaasha Kokomi soo muuqday, iyagoo leh, "Waan kaa takhalusi doonaa, maadaama aad muddo badan agteeda joogtay." Markaas Teruhashi waxay go'aansatay inay u farageliso, iyadoo isku dayaysa inay ku mashquuliso taageerayaashaas si Seiki uu u baxsado. Laakiin raggii ma aysan quusan, waxay bilaabeen inay labadoodaba daba ordaan. Ugu dambayna waxay ku xireen qolka kaydka ee jimicsiga, iyagoo albaabka ku dhajiyey xabag adag. Markay gudaha u galeen, Seiki wuxuu akhriyey fikirada Teruhashi, wuxuuna ogaaday in tani ahayd qorshaheeda bilowgii hore. Runtii, Teruhashi ayaa qorshaysay tartankii maratoonka, kulankii qarsoodiga ahaa iyo dagaalkii Kuboyasu dhammaantood si ay Seiki uga fogayso asxaabtiisa. Ugu dambayn, waxay xitaa amartay taageerayaasheeda inay labadooda ku eryaan oo ku xiraan qolka, iyagoo adeegsanaya super glue si ay keligood ugu haraan oo aan qofna usoo dhexgelin. Markuu Seiki fikirayo sida uu uga baxo iyadoo aan awoodihiisa la ogaan, Shun ayaa isagu dhinac kale ku ururiyey toddoba kubadood oo bowlin ah, wuxuuna u qaaday Layr kii Dark Reunionka, kaas oo dhab ahaantii ahaa taageerayaasha Kokomi oo iska dhigaya koox qarsoodi ah. Markii wiilka Shun uu yimid, hogaamiyaha kooxda qarsoodiga ah ayaa ku baryay inuusan isticmaalin kubadaha sixirka ah, isagoo leh haddii uu isticmaalo dhammaantood way baabay doonaan. Laakiin taas ayaa ahayd waxa uu Shun damacsan yahay. Markuu kubadaha meel dhigay, taas oo keentay in dhammaan xubnihii kooxda ay argagaxaan oo ay kala cararaan. Shun wuxuu islahaa, "Ugu dambayn waan guulaystay, waan baabi'iyey ururkii sharka ahaa." Dhinaca kale, burcaddii hore ee dambiilayaasha ayaa soo laabtay, iyagoo wata kooxdii kale, waxayna bilaabeen inay hanjabaad ku sameeyaan Kuboyasu Eren, kaas oo aan arki karin waxa socda. Seiki oo weli ku jira qolka jimicsiga ee xiran wuxuu arkay dhacdadaas, wuxuuna ka fikiray sida uu u joojin karo dhibaato ka sii weyn. Laakiin maadaama uusan rabin in Teruhashi ogaato awooddiisa, wuxuu go'aansaday inuu dib ugu celiyo wakhtiga kooxdaas, isagoo sababaya in ay hortiisa ku baaba'aan sidii aanay weligood u imaan. Kadib markuu tamar badan ku bixiyey samata bixinta Kuboyasu, Seiki wuu daalay oo dhulka ayuu ku dhacay. Tani waxay sababtay in awooddiisii maskaxeed ay si xun u shaqayso, waxaana Kokomi Teruhashi ka baxay xusuus beelkii ay ku jirtay. Markaas ayay aragtay jirjirayaasha anteenada ee kasoo baxayay timaha wiilka. Iyadoo la yaaban, gabadhu waxay bilowday inay la ciyaarto anteenada, ugu dambayna mid ka mid ah ayay ka saartay. Markaas ayaa dhammaan awoodda Seiki si hal mar ah u qaraxday. Sababtan awgeed, qalabkii dareemayaasha ee dunida oo dhan wuu khaldamay, fariimo digniin ah ayaana ka muuqday goobaha cilmi baarista iyo xarumaha dayaxa, iyagoo sheegay dunida way dhammaanaysaa. Markaas ayuu Seiki soo toosay, wuxuuna isku dayay inuu ku tiirsado qori alwaax ah, laakiin markiiba wuu burburiyey. Markay Teruhashi aragtay, way argagaxday oo si lama filaan ah u dhigtay anteenada, taasoo dhulka ku dhacday, meelna ku lumisay. Markuu dareemay in hal anteeno ka maqan tahay, Seiki wuxuu u jeestay gabadha isagoo leh, "Fadlan ii soo hel." Laakiin ka hor inta aysan helin, qolka oo dhan wuu qaboway, wax walbana istaageen, waxayna dareemeen in aysan dhulka ku sugnayn. Maadaama uusan haysan fursad kale, Seiki wuxuu go'aansaday inuu sugo ilaa Teruhashi ay miyir beesho, sababtoo ah hawadu way yaraatay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu adeegsado awoodihiisa si uu anteenada usoo helo. Ugu dambayn wuu helay oo wuxuu ku soo celiyey dhismaha dhulka, isagoo badbaadiyey dunida. Laakiin dhibkiisu weli ma dhammaan. Markuu arkay in xaaladdu aad u adag tahay.